Inta aanan deriska bilaabin, waxaan isku dayi doonaa inaan mowduucaasi ama waxaa ku saabsiisan atheism ama ilxaad iyo doodihiisa inaan wax idinka tilmaamo. Waxaanan in sha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan wax badan oo laga sheegay wax ka mida soo guuriyo. Wuxuu noqon doonaa marka haddii la yidhaahdo derisku laba muqadamo ayaan horreysiin doonaa. Muqadamo waxay ka warramaysaa ilxaadka iyo taariikhdiisa. Muqadamana waxay ka warramaysaa casrigan aynu joognay halkuu marayo iyo usuusha uu ku fadhiyo ama uu ku salaysan yahay iyo qaabka looga jawaabay. Kadib waxaan geli doonaa lubulmowduuc oo ku saabsiisan inaan soo bandhigo iyadoo si kooban ah atheismka iyo waxyaaba uu daliishado iyo qolada theistiska ah ama mu'alihiinta ama mu'miniinta iyo ilaa shan argumentiskooda ka mid ah. Waxaan ka cudur daaranayaa waxaan akhriyay ama qoray ama ka warramaya waa wax isugu jira afaf badan oo kala nooc ah. Saa daraaddeed waxaan isku dayayaa inaan ku mideeyo af Soomaali. Yani waxaa laga yaabaa qeyba inay Carabi ku qoran yihiin, qeyba Ingiriisi ku qoran yihiin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku midayn karo af Soomaali. Mowduucan markaan ka hadli doono insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa inaan dhex gallo terminology ama mustalaxaat funuun kala gedisan ku saabsan. Waxaa laga yaabaa terminology philosophy inaynu adeegsano, terminology scientifica inaynu adeegsano, terminology theology ama diina inaynu adeegsano. Terminologiyada marka la adeegsanayna waxaa loo baahan yahay qofku inuu background ka haysto, inuu fikradda fahmi karo. Wixii aa fahmi weydaan markaasi waxaan diyaar u ahay in lay weydiiyo oo aan isku dayo inaan jilciyo intii aan jilcin karo. Waa marka saddexaad, waxaan adeegsan doonaa dad badan oo kala nooc ah aaraadood ama buugaagtood. Macnuhu maaha inaan dadka ammaanayo ama buugaagtooda leeyahay ha la akhriyo, macnuhu maaha. Weedha iga anfacday un baan ka qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan buugga iyo aragtidu ka warramayaba ku qanacsanayn. Dadku inta badan waxay isku dayaan qofku referenceska uu tilmaamayo waxay moodaan inuu fannigaa maraajicu yahay oo ay dib u raacaan. Marka ka saddexaad waxaan ka warramaynaa waa atheism, waa ilxaad, waa qof le Ilaahay ma jiro iyo cidle wuu jiraa. Marka waxaa laga yaabaa qaarna inaan ku tilmaamno inay mu'miniin yihiin, qaarna inaan ku tilmaamno inay mulxidiin yihiin. Mu'minku mu'minkii Qur-aanku sheegaya isna maaha. Yani markaan tilmaamayno kuwa Ilaahay rumaysani waa Christan, waa Muslim, waa maxaa la yidhaahdaa Yahuudi, waa kuwa supernatural aamusan ama theismiska ama deismka kuwan la yidhaahdo. Waa dad badan oo adyaanta iyo afkaartay rumaysan yihiin kala gedisan yihiin, laakiin hal qodob ku midaysan: dunidan inay Rabbi abuurtay leedahay, Ilaah inay leedahay abuuray. Marka mu'minka bugaagta qaarkood waxaa laga yaabaa markaad akhrido oo mu'miniin ka warramayo, mu'minku sheegaya waa Aristo, waa Plato, waa Aristotle, waa yani dhammaantood mu'miniin bay ahayn bihada tacbiir. Marka hadhow yo iskaga keen qaldamin, marka nimankaa mu'miniin lagu sheego ha u qaadanin mu'minkii kitaabku ka warramaya. Ama mathalan kitaabkan la yidhahdo kale, Qisat Aliimaani Bayna Alfalsafa Waliimaani Walcilm, 10 filosof buu ka warramayaa, laba mulxidiina iyo sideed uu leeyahy waa mu'miniin. Sideedda uu leeyahay waa mu'miniin dee waxa weeyaan waa Thomas Aquin, waa Immanuel Kant, waa Aristotle, waa Plato, waa kuwa mu'miniintiisu, waayo waa kuwii rumaysanaa Ilahay jiritaankiisa.
Marka waxaan uga jeedaa mustalaxaadka badan ee aan sheegi doonaa yo iskaga kiin dhex qaldamin, oo kuwii kitaabka Qur-aanka ku qoraa ma noqon doonaan. Sessionskaasi labadaa muqadamo iyo shan ama afartaas argument. Argumentka marka aan sheego waxay qabaan maalan qolada atheistiska ahi waxay qabaan iyo kuwa mu'miniintii waxay qabaan, labada groupba markaan sheego waxaan ka warrami doonaa adiladooda, waxay daliishadeen, argumentkooda maxaa u daliila. Waxaan kaloo ka warrami doonaa aliiraadaat walictiraadaat, waxaa la yidhahdaa argumentka maxaa lagaga jawaabay, haddayse jawaabi jirto maxaa lagaga jawaabaya argumentkaas. Yani waxaa laga yaabaa kuwa mu'miniinta inay wax sheegtaan, waxaya waxaya waxaasaa noo daliila, qolada kale inay tidhaa waxaasi daliilidin maaha, waxaa bushinaya shayga iyo shayga iyo shayga. Idanka kalena waa ka jawaabi doonaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa silsilo dheer inay kugu noqoto oo aad mentally hore u daashid. Waxaan idinka codsanayaa intii la daali karin inaan la daalin, laakiin waxaan isku dayayaa intii aan soo koobi karaba inaan soo koobo, waayo waa masale aan u arko inay wax badan waadix tahay, laakiin muranka lagu badiyey. Marka muqadamaadka tii koowaad baan bilaabay in sha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Alilxaad ama atheism, kelimadda atheism la yidhaahdaa waa atheos bay ka timi oo af Greega. Theos af Greega waa goddess ama god ama alaaliha, ilaah. E haddii la raaciyana waa without. Marka atheism macnaheedu waxa weeyaan without goddess, waa cid leh ilaahyo ama ilaah kaa doontaba dhehe ma jirto. Ereygaasi marka aynu qaadanno ilxaadka loo yaqaano, marka diimaha dhexdeeda la joogo waxaa laga yaabaa ilxaadka dad badan in lagu tiriyo, laakiin really maaha kaynu inagu u dan leenahay. Mathalan Aflaton, Plato. Aflaton wuxuu qabaa saddex nooc oo ilxaadka ka mida jira. Ilxaadka koowaad waa inuu yidhaahdo qofku ilaah ma jiro ama rabbi ma jiro ama ilaahnimo ma jirto. Ilxaadka labaad buu leeyay waa inuu rabbi jiritaankiisa ogolaado, laakiin alcinaaya alilaahiya, ilaahaasi inuu interfere gareeyo oo uu dunida maamulo inuu diidan yahay. Nooca saddexaad ee isagu qabaa waxa weeyaan waa ilxaad alqaraabin buu leeyay, kuwan wax gowrgowracaya ee kaanama ay aalihada laaluushayaan, isna waa nooc min alilxaad buu qabaa. Laakiin eraygu hadda wuu soo koobmay. Maadaama uu eraygu soo koobmay, dhowr eray baan rabaa inaad kala saartaan. Waxaa la yidhahdaa atheist iyo waxaa la yidhahdaa agnostic iyo waxa la yidhahdaa skeptist iyo waxa la yidhaahdo non religious ama irreligious iyo waxay yidhahdaan antitheist. Dhammaantood macnayaal kala gedisan bay tarjumayaan. Atheist markaynu nidhaahno, macnuhu waxa weeyaan wuxuu rumaysan yahay supernatural inaanu jirin, wax ilaah la yidhaahdo dunida tan sameeyey haba yaraatee inaanu jirin. Marka la yidhaahdo waa agnostic, agnosticska waxay yidhahdaan ninkii ugu horreeye ereygan lagu nabo ee isticmaala waa Thomas Huxley. Thomas Huxley ciidamada ka taqaanaa? Thomas Huxley waxa weeyaan waa doodaagii ugu weynaa ee u doodi jiray Darwinismka. Waa Darwin saaxibkii. Waa usro qoys mulxida baa ku abtirsada. Caruurtu awowga u yahay waxaa ka mid ah Julian Huxley. Julian Huxley isna waa mulxid kale, waa ninka qoray buuggan la yidhaahdo Man Stands Alone, bini aadamku keligii buu istaagi karaa, ilaah iyo waxba toona uma baahna. Waa ninkii koowaad ee u noqda UNESCO madaxweynaheeda ah ama BHA diina, British Human Assemblyga, humanismkan Great Britain ay leedahay, waa first secretarygii koowaad ee loo doorto.
Waa mulxidinta waaweyn, waa mulxid mulxid ku abtirsaday. Mulxidka weyn ee aabihii ama awowgii ee Thomas Huxley la odhan jiray wuxuu caankuyo loo yaqaanaa the Bulldog of Darwin. Bulldogga waa taqaanin, soo maaha? Eyga kan afka ballaadhan leh, foosha xun leh, kalbil xaraasa, waa Darwin bulldoggiisi bay ku tilmaamaan. Ayaa 1869 meelahaasaa filayaa buu lecture jeediyey. Dabeetana wuxuu isku sifeeyey inuu yahay